Dagaalo goosgoos ah u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida ayaa waxay ka socdaan qaybo ka mid ah galbeedka gobolka City, kuwaasoo Canfartu ay maalmihii u dambeysayba ay ka waday abaabul ka dhan ah iyo inay shacabka Soomaaliyeed ka soo barakiciyaan goobahooda iyo guryaha ay ku sugan yihiin. Qaybaha dadka Soomaalida ah ee ku sugan agagaarka Madane ayaa waxaa la sheegay in ay haddana mar kale kusoo laba kacleeyeen Canfartii oo maalmihii u dambeysayba ciidamo badan soo dhoobeysay xadka ay labada dhinac wadaagaan. Canfarta oo isku daygoodu yahay in deegaanada hodanka ah ee ay ku sugan yihiin shacabka Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigaan ayna kasoo qaxiyaan ayaa waxaa si tartiib tartiib aha oo cidina aysan ka warqabin u soo gelaya qaybo ka mid ah deegaanada Soomaalidu ay degto. Dadkan Soomaalida ah oo horey uga soo barakiciyeen deegaanada ay ka midka ahayn Garbaciise, Cadaytu iyo Candhuufa. Shacabkan horey looga soo barakiciyey aagagaasi oo muddooyinkii dambe ku sugnaa deegaanada Madane iyo nawaaxigooda ayaa hadda mar kale waxa ay ku soo ruqaansatay Canfartu in ay mar kale ay ka laba qaxiso. Ma jirto wax hadal ah oo weli ka soo baxay dhanka xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ku saabsan dagaalkaasi iyo isku dayada ay Canfartu ka sameynayso galbeedka gobolka City. Deegaanada hadda lagu dagaalamayo ee dagaaladani ay ka socdaan ayaa waxaa ka mid ahaa deegaanka Jamariile iyo sidoo kale Gorayaale. Deegaanadan oo dadka ku sugan ay horey uga soo barakaceen deegaanadii horey aan idinku soo sheegnay sida Garbaciise iyo Cadaytu ayaa haddana waxa ay qarka u saaran yihiin in mar kale ay ka soo baxaan, iyagoo wajahaya xaalado adag iyo dagaallo markaasi xagga ka saaran dhanka Canfarta. Deegaanka Canfarta oo taniyo shalay ay banaanbaxyo iyo mudaharaadyo xooggan ay ka socdeen oo shacabkaasi uga soo horjeedaan madaxweynaha Canfarta ayna rabaan in uu xilka ka tago kadib markii abaaro isdaba joog ah iyo maciishadii oo cirka gashay ay isbiirsadeen. Waxa ay sameynayaan mudaharaadyo xooggan oo ka dhan ah oo madaxweynaha deegaankaasi Canfarta lagaga soo horjeedo. Hase yeeshee madaxweynaha iyo inta taabacsan waxa ay shacabka ay indhahooda ku jeedinayaan dagaalka gobolkaasi ka socda, kaasi oo ay u sheegayaan in qaybo ka mid ah deegaanadooda ay Soomaalidu soo gelayso si ay uga mashquuliyaan howlaha siyaasadeed ee gudaha Canfartaasi ka jira, ayna ugu kacsan yihiin shacabkooda. Dhanka deegaanka Soomaalida waxaa jira qaar ka mid ah ciidamada deegaanka Soomaalida oo weli ka difaacaya ciidamadani kusoo duulay deegaanadaasi iyo shacabka Soomaaliyeed. Lamana ogo sida dhabtaha ee dagaalka halkaasi uga socdo. Warbixinadeennii horey waxaan idinku soo tabinay in aysan jirin warbaahin madax bannaan oo si cadaalad ah ama dhab ah uga soo waranta dagaalka ka jira galbeedka gobolka City iyo sidoo kale xuduudaha deegaanka Soomaalidu uu la wadaago Canfarta iyo Oromada, iyada oo daalac loo raacdo wariyaasha ka soo warrama ama muuqaalada soo duuba, kuwaas oo xukuumadani ay ka cabsi qabto in qaarkood ay ku waayaan xilal muhiim ah oo hadda ay ka hayaan. Waxayna la mid tahay taasi in dhiigga shacabka iyo deegaankaba ay ku doorsanayaan ama ay ka doorbidayaan kuraasta ay hadda ku fadhiyaan. Sida dhabtaha ama xaqiiqda hee jirta deegaanka, gaar ahaan gobolka City, waxaa ka jira sanadadii u dambeysay dagaallo xooggan, kuwaasoo dhul baaxadiisu aada u weyn tahay u gacan galay dhanka Canfarta. Welina waxa ay sii wadaan dagaallo xooggan oo maalin walba taaka taaka ay uga soo qaxiyaan shacabka Soomaalida ee u badan reer miyiga. Dhulalkan inta badan la isku haysto oo ah dhul hodan ahaa una badan dhul daaqsimeedyada ay dhinacyada sida Canfarta iyo Soomaalida ay iskugu imaadaan ayaa markay dagaallo ay dad shacab aha ay dhex maraan mar walba shacabka Canfarta waxaa u soo heliya garab istaagna u muujiya qaybo ka mid ah ciidamadooda deegaanka iyo maleeshiyaadkooda oo isgarabsanaya, halka shacabka Soomaalida aysan helin wax miciin ahaa ama garab istaag aha oo u muujiso xukuumadda deegaanka Soomaalida. Maalmo uun kadib markii la isku baaba'o qaybo ka mid ah deegaanada la isku dagaalsanaana ay kasoo qaxaan dadka shacabka ahaa.
Ayaa laga yaabaa in ay tagaan ciidamada deegaanka ee Soomaalida, kuwaasoo markaas uun ku baraaruga xaaladda dagaal iyo xasuuqa dadkaasi lagu hayo. Waxaa jira dagaallo taniyo maanta ilaa shalay iyo maalmihii u dambeysay ka socda agagaarka Madane, gaar ahaan Gorayaale, halkaas oo ay isku fara saareen ciidamada labada dhinac. Waxaana jira qaar badan oo shacabka deegaanadaasi dega ka mid ah ee Soomaalida ah oo qaarkood lagu laayay, halka qaarka kalena dhaawacyo xunxun ay ka soo gaadheen. Dadkan ayaa iyaga waxa ay qarka u saaran yihiin gebi ahaanba in ay ka qaxaan galbeedka gobolka City, maadaama aysan jirin xukuumad ku taageeraysa ama garab istaag u muujinaysa si ay uga difaacdo cadowgaasi maalin walba duulaanka ku ahaa dadkooda iyo deegaankooda. Ciidamada geesiyaasha ah ee Liyu Booliska deegaanka Soomaalida oo inta badan iyaga difaaca deegaanada iyo xuduudaha dhinacyada ay la wadaagaan Soomaalida ayaa iyaga laftooda waxaysan dhiirigelin ka haysanin dhanka xukuumadda ka dambeysa, kuwaasoo mar walba amar ku siisa in aysan iyagu wax dagaal ha ayna qaadin, taasoo marka dambe sababaysa in dhul badan laga qaxiyo Soomaalida, kaasi oo markii horeba Soomaalidu ay ku sugnayd ama lahaansho markii la dhaho ay iyagu iska lahaayeen. Dhanka kale, Oromada waxa ay ka wadaan qaybo ka mid ah galbeedkaasi gobolka City dagaallo iyo weeraro joogto ah oo ay rabaan in dhul badan ay afgembi ku qaataan, dhulkaas oo ka mid ahaa sidii wararkeenii horeba aan idigu soo tabinay qabalayga Biyo Kulul oo hoos taga degmada Gootabigi ee galbeedka gobolka City. Ma jirto dagaalkaasi wax xukuumadda deegaanka ama labada dhinac oo hadal ah oo ka soo yeeray oo ku saabsan. Inta badan goobaha lasku dagaalsan yahay waa goob ay ku sugan yihiin dad Soomaali ahaa, isla markaana u badan dadka xoolo dhaqatada ah. Goobaha inta badan ay ku dagaalamayaan ayna Canfarta iyo Oromadu ay hamigoodu yahay inay qaataan ayaa waxaa ka mid ahaa dhul daaqsimeedyo u badan dhulka sida beeraha la tabcado iyo dhulal hodan ahaa markii loo fiiriyo deegaanada kale ee Oromada iyo Canfarta. Deegaanka Soomaalida marka loo fiiriyo deegaanada kale wuu ka dalsansan yahay, wuuna ka dhul wanaagsan yahay. Sidaas darteed waa sababaha keenay in mar walba uu hami ka galo deegaanada ay dariska la yihiin deegaanka Soomaalida. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda deegaanka Soomaalida waxaa mar walba lagu eedeeyaa in ay dhagaha ka furaystaan dagaallo kasta iyo xasuuq kasta oo shacabkooda lagu geysto dhanka galbeedka gobolka City. Mana jirto ilaa iyo hadda wax xal waara ah oo laga gaadhay dagaaladan inta badan ku soo noqnoqda gobolkaasi.